Aan ka sheekaynayaa waa dhacdo xanuun badan. Ninkaa aad arkaysaan Axmed Siciid Walas baa la yidhahda. Waa nin Cismaan Maxamuuda, waa nin Bahar Dhulbahantaa, waa nin Saalax Faahiye mise waa Maxaad Faahiye. Siciid Cabdulaahi Deni buu ilmo adeer leeyahay. Ijaabo muuqaalkayga u sheergareeya, gaarsiiya, waa madaxweynaha xaaskiisa, gaarsiiya Siciid Cabdulaahi Deni. Ninka waxaa sameeyey waa ina adeerkii. Wuxuu kufsaday wiil yar oo 7 jira. Biliis, wiilkaas reerkoodii caawa waxay taagan yihiin, caawa waxay taagan yihiin in ay gurigoodii ku fakan laayihiin. Markii booliska Puntland intay yimaadeen wiilkii ay xireen, ninkan askariga ah oo wiilkii yarka ahaa yidhi waa kan adeerkii kan weeye kan, oo boolisku inta qabteen ay xabsiga geeyeen. Waxa booliska laftigiisa yidhi waa idiin warramayaa, laakiin ay geeyeen ayaa waxay taagan yihiin saacaddan in laga qaxiyo gurigii, in laga qaxiyo wiilashii waaweynaa oo uu Shucayb dhalay, iyadoo ay bannaanka u taagan yihiin, bannaanka dabadda ay u taagan yihiin Calooley nin la yidhaahdo oo ninkan adeerkii aabbihii la dhashay iyo niman kale ay u taagan yihiin. Shucayb wuxuu wacay taliyaha CID da buu wacay. Wuxuu yidhi: "Taliya, xaaladaasaa taagan, wiilkaygii baa la kufsaday 7 jirka ah. Reerkii wiilkoodu ninkii kufsaday wiilka oo 30 jirka ahaa oo askariga ahaa aad arkaysaan, wiilkii yaraa, macnaha reerkoodii, ninkan reerkoodii waa ninkan askariga ah reerkoodii waxay weerar ku hayaan gurigeygii." Taliyihii CID du wuxuu wacay, hadalkaa u fiirso, hadalkaa u fiirso. Taliyihii CID du wuxuu wacay taliyihii booliska. Wuxuu yidhi: "Khadka waxa ku jira Shucayb Maxamed Xasan, wuxuuna leeyahay bannaanka waxaa u taagan carruurtaydii iyo reerkaygii, waxaa u taagan wiilkaygii yaree 7 jirka ahaa ninkii kufsaday reerkoodii, waxayna rabaan inay baxar iyo dagaalna geliyaan." Ninkii taliyaha booliska ahaa, ina Siciid Bakalay inuu yahay baan u malaynayaa, wuxuu ku jawaabay: "Ma ninkii lahaa idaacadahan ka hadlayaaba?" Aan ka sheekaynayaa waa dhacdo xanuun badan. Ninkaa aad arkaysaan Axmed
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maanta waxaan halkaa u fadhiyaa waa hiil Daarood, waa hiil Daarood baan halkaan u fadhiyaa maanta. Majeerteen baan u hiilinayaa. Tignika iyo hub ma soo dirayo, Galmudugna ogama soo dirayo, gal Jubbalandna oga soo diri maye. Xaq baan ugu hiilinayaa Majeerteen, xaq baan Majeerteen ugu hiilinayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qul ilxaqu walow kaana mura, unsur akhaaka daaliman ow madluuman." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtii oo weydiisay Nebi Allow, waxay yidhaahdeen: "Hadduu gardaran yahay saan ugu hiilinaa? Haddii laga gardaran yahay garanaya, xaqa tusi oo gardaradiisa u sheeg." Fariintaydan waxay ku socotaa si toosa Boqor Burhaan, waxay ku socotaa culamaada iyo ducaada magaalada Qardho joogto, waxay ku socotaa isimada dhaqanka, waxay ku socotaa waxgaradka, waxay ku socotaa inta iimaan ku haray Qardho. Waxa nooga yimid iyo warbixintaynu maqlayno waxna farxad gelinaya maaha. Magaalo magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah baa Shiikh Zayd, waxay ahayd baan umalaynaya Buluxaar, baa shiikh ka yimid Carabtaa ka yimid, ka soo dego dhaqankaa hadda Qardho ka socda ka socday qoomuluudka. Wuxuu yidhi: "War waxaa iska dhaafa sheekhow, adigaana kuwa sin," bay ku yidhahdeen. Shiiqii waa cayrsadeen, buur buu fulo, ka fuulnay allow fiiha, ka fuulnay allow fiiha. Haddaba dhegeysta marka, wiilkaa yarka ee 7 jirka ah, Majeerteen inkugu hiilin mayno, Cismaan Maxamuud inkugu hiilin mayno inaan shahaada suur idin noqonno. Sharafkiina iyo kan aakhire waxaan ku ilaalinaynaa Axmed Saciid Walas oo Cismaan Maxamuud ah oo bah Dhulbahanta ah oo wiilka kufsaday inaad cadaalad keentaan. Weerarka iyo ciidanka Caloolay Walasuu duldhiga reerka Madhibaana ka dulqaadaan. Markaasaad roob iyo raxmad iyo naxariis iyo ammaan helaysaan. Inta ka horayso haddaynan ka joogin.
Haddiinan ka joogin khatartaa soo socoto, haddiinan ka joogin, Ilahu markhaati ka how. Innii nadiiru lculya. Waan idin degayaa maanta, waan idin degayaa, waan idin degayaa, waan idin degayaa. Hiil baan idina, hiil Daarood baa hiilkayga qaata oo xaqa u hiiliya. Qoomalood wax la qarsada maaha. War wiil yaro 7 jira dugsi Qur-aan u socday in 30 jir ciidanka Sarison ka mida uu kufsado oo haddana la yidhaha reerka ma hadli kadhaan, ma dhibaan baa tahay, gabooyaa tahay, waa la wiilkaaga waa lagu siyaadna, waa lagu dilayaa. Wax qabta maaha, wax qabta maaha arrintaa. Boqor Burhaanow, culammada meesha joogtoy, ducaadoy, imaamada masaajidkow, u kaca. Haddii kale cara Ilahay waa in ku dhacaysaan leeyahay. Waa hiil Daarood oo inkaga yimid Jubbaland iyo Galmudug inkaga yimid oo hogaamiyaha guud ee difaac qaran maanta adinkaan badbaadinaya. War Ilaahay taqwadiisa aada oo xaqa u hiiliyo oo wiilkaa inka cadaaladiisa ha helo. Xalay weerarka lagu qaaday waan ognahay, waxaad wadaan waa ognahay. Haddaad iga rabtaan aan dulmin kugu hiliyo aan Allah boy bye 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 jirtan, maya, gawayaa xumankaa wiil Daarooda, maya, meeshii baan aadaya. Haddii iilka lagu dhigo axad lagaa yeelo ay ku yimaadaan labu eebba soo diray qabriga marka lagu dhigaad ogaanaysaan. Waxaan anagu haddaan nahay difaac qaran garab taagannahay reerkaa la dulmiyey, wiilkaa 7 jirkaa laga kufsaday, aabba Shucayb, beesha Madhibaan ayaan garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.